Sheekhana, su-aasha koobaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, afurka laga bixinayo qofka sooman in lacag lagu qiimeeyo ma bannaan tahay, kadibna lagu daro barnaamijta khayriga ah ee dadka lagu caawinayo?
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu tacaala canh: man fatara saa'iman falahu mithlu ajri. Qof sooman qofka afuriya, waxa weeye kaa la afuriyey soomkiisa ajarkii uu ka heli lahaa mid la mida la siinaya kan afurinaya. Marka ka afurka laga bixiyey soomka ajarkiisii buu qaadanaya, waxna laga nuqsaamin maayo. Laakiin ka afurka bixiyey maalinkaa uu soomay ajarkeedana waa leey, qofkaa uu afuriyeyna maalin kale soomkeed ajarkeed baa Ilaahay ku siinaya. Waa fadli aada weyn. Qaabka loo bixinayaana waa sidii aad jeceshahay, lama mid aha fidyadii iyo fitridii oo la yidhi raashin ha la bixiyo, lama odhan, afurin baa le. Marka haddii lagu idhaahdo $3 baa ku filan ama $2 ama $1 baa afurin ku filan, oo 30-ka cishaba afurkeeda aada qadinto dadka afurka bixinaya ee qaybinaya, ama hay-ad ha noqoto, ama masjidka xaafadda ha noqoto, ama masjid dadka lagu afuriya ha noqoto, wixii lagu qiyaasay qof afurintii $5, $2, $3, haddaad yowmiyan u bixiso iyo haddaad maalmo bixiso, ajarkii waad leedahay, ajarkii waad leedahay oo lacag aad bixiso, laakiin dad lagu afurinayo niyadu ay tahay, ajarkeeda waa lagu siinaya insha allahu tacaala. Haddaad afuro samayso aad bixisana iyaduna waa wanaagsan tahay oo raashinkii aad bixiso. Haddaad qoys masaakiina afurkooda iyo raashinkooda iyo safarkooda aad wada bixisana, dee qoyskaa iyo waxa ku noolba dhammaantood Ilaahay ajarkaasuu kaa siinaya calaa qof insha allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam.